Hogaamiyaha xisbiga Towfiiq Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee xisbi siyaasadeed ee safar dhulka ah ku mara deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Safarkiisa waxa uu ka soo bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxa uuna ku gaaray maanta degmada taariikhiga ah ee Xarardheere ee ka tirsan gobolka Mudug. Inta safarka uu ku guda jiray waxa uu soo maray deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer, Masagawaay iyo deegaano badan. Waxaana maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Soo dhoweyntiisana waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xarardheere.
Shacabka iyo ciidamada qaybahooda kala duwan oo Xaradheere, waxa weeye wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo Sheekh Shaakir Cali Xasan, waxa weeye dhammaantood waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, adiga iyo wafdiga ballaaran oo aad hoggaaminayso, ku soo dhowaada Xaradheere oo xor ah, Xaradheere oo laydinka jecel yahay, Xaradheere oo culummadii asalka ahayay joogto oo aan lagu arag culummadii dambe oo mahalka la yidhaahdo culummatusuuq ahayd aysan joogin, oo dad ahlu dariiqaa ah oo halgankan runtii qayb libaax ka qaatay. Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha Xaradheere oo runtii ciidanka garab taagan oo aan ayaguna maaragtay aan habeen iyo maalin midna aan maaragtay aan hurdo ledin oo u taagan maaragtay cadowga warbixintiisa iyo la dagaalankiisa iyo ciidanka garab istaaggooda. Sheekh, ku soo dhowow Xaradheere. Waxa weeye kolley waxaan isleeyahay maqal badanaad qabtaa, waa meesha inta khawaarijtu 16 sano ay haysatay dhulka laga saaray, cadowga laga saaray, halka meelahoo waxa weeye aan marna laga bixin weeye. Runtii baal dahabay ka gasha Xaradheere la dagaalanka khawaarijta. Dadka indhahaagu hayaan qof aan qori lahayn uma jiro, qof aan difaacaas aan maaragtay aan u taagnayn uma jiro. Waxay kugu soo dhoweynayaan kalgacali, walaaltinimo iyo gacmo furan.
الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Waa soo dhoweynaynaa shiikha 114 qur-aanka cadadiisaan ku soo dhoweynaynaa. Magaaladu magaaladiisii weeye. Ha ku soo dhowaada Sheekh Shaakir iyo tiimka la socda. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaynaa. 114 magaalada Shabaab ayaa u dhow, inna lala dhaqaajiyo nalala dilaan rabnaa. Waa cadowgannaga. Reerkii iyo baadiyihii waa la isugu gudbi waayey. Nimankaas ayaan dhibaato nagu ah. Waxa kale waa ka nabad qabnaa. Ilaahay col kale iyo abaar kale nama gelin. Nimankaas in lala fududeeyo oo bacadka marna lala sheexaan rabnaa. Nimankaa shiikh culummada inaan hadda waxaan rabnaa aan aasaasno 50 nin, 40 nin oo suufiyaala inaan abuurnaan rabnaa. Nin kale ma dhaqaaji kara nimankan. Wax u socdo oo kale oo dhaqaaji karaa ma jiraan. 50kaasna in nala ka saacidaan rabnaa, naloo abuuro, naloo sameeyo. Ayagaa socon kara, ayagaa guurayn kara. Ilaahay ayay ku xiran yihiin nimankaas. Taqwadeennaan uga nabad qabnaa. Magaaladan ma ayan miinayn, ma ayan belayn, qur-aankaana ka kiciyey. Ayadoo waxaa la yimid dowladdu ay seef tahay timid. Haddana inaan sii dhaqaajinaan rabnaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga sharafta leh oo qiimaha leh oo noo yimid oo nagu yimid degmadeenna Xarardheere oo dal xoreeye la yidhaahdo. Waxaan ugu horumarinayaa guddoomiyaha xisbiga Towfiiq oo Sheekh Shaakir. Guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaaladaadii. Waa ku jecelnahay, waa ku taageersanahay. Xisbigeennana waxaan nahay gacanii guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa. Anaa ugu horreeya guddoomiyaha ururka haweenka xisbiga Towfiiq oo haddana u garab taagan oo 12-ka maantana u taagana shiiqayga sharafta leh, karaamada leh. Shiiqayna waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Xarardheere. Waxaan ahay gabadhii ugu horraysay degmada Xarardheere maantii timid, qorigay sidata hadda weli sidataan ahay. Kamaana dhaqaaqin Xarardheere. Shiikh, waa taaganahay, magaaladii aan ku dhashaan ahay.
Waa taageersanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna, waa taageersanahay. Shiikh, weli kama aana tegin degmadaas, xaqaan ku leeyahay aan ka rabaa. Maanta laga bilaabana waxaa tahay shiiqi dalka noo xoreeyahay, jowle iyo dabagalay dimayana waa ku geynaynaa. Shiikh, ku soo dhawow magaaladaadii, ku soo dhawow degmadaadii.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Mudanayaal iyo marwooyin, xuduurka sharafta leh, qiimaha badan ay isugu yimaadeen bulshadii Xaradheere oon waxba ka maqnayn, culimmadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, odayaalkii, saraakiishii ciidamada iyo ciidamadii qalabka siday, dhammaan aan loo kala harin, soo dhowaynta aad noo samayseen waa mid aanaan hilmaamaynin. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa magaalada tan Xaradheere sida aad u difaacdeen oo aad u ilaaliseen, khawaarijtii ugala dagaalanteen, amni iyo istiqraar aad ku haysaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo ciidamada dhammaan waa u mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen inay magaaladaani gacanta ku jirto, sidii loo xoreeye marna aan laga tegin, inay garbaha is haystaan. Ciidamada qalabka sida waa uga mahad celinaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa. Waa intaasoo aanula sii dhowaanno, waa intaasoon haddana ka sii celinno oo ka sii cayrinno meesha ay joogaan. Dhammaan waxaan isu kaashanaynaa sidii deegaamadan oo dhammu xor u noqon lahaayeen biidni illaahi alkariim. Taas qalbiga ku haya Ilaahay idankii, sida halkaanu u xorowday ee amniga ay u tahay in deegaamada ku hareeraysan Xaradheerana ay xor noqon doonaan. Waxaad og tihiin in aan soo soconnay Muqdisho ilaa halkan. Waxaan ku soo soconna dhulkii aad xoraydeen oo ciidamada qalabka sidaa ay xoreeyeen, raadkoodii ayaan soo qaadnay, dhiiggii ay u hureen ummadda raadkeeda ayaan soo qaadnay. Waa u mahad celinaynaa.
Laala Faraxsan, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Dhuusamareeb.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.